Wariye Cabdiwaxiid iyo shaqaalaha telefishinka Dalsan, aad iyo aad aad u mahadsantihiin barnaamijka aad ugu casuumteen, maaragtay, iyo waqtiga aad maaragtay siiseen iyo sida aad maaragtay ummadda ugu adeegeysaan oo aad maaragtay wacyiga jira iyo xaaladda jira ugu gudbinaysaan. Aad ugu mahadsantihiin, waa idinkaga mahad celinayaa. Intaas kadib, Galmudug dee dalkay lamid tahay iyo xaaladda guud ee dalka ka jirta ayay la mid tahay, hadday tahay qaybta dhaqaalaha iyo siyaasadda, hadday tahay abaaraha jira iyo maaragtay xaaladaha jira hadday tahay ayay la mid tahay. Sidaas ula mid tahay. Keliya oon waxaa u dheer culayska guud oo maaragtay oo dalka haysto oo nimankan nabadiidka iyo lamidka ah ayaa iyaga waxaa usii dheer in haddana colaado kaloo si gaaray oo si hoose usii jira inay ka jiraan oo aan welina si saxa loo xallin. Marka sidaas guud ay ka tahay Galmudug, waa kaas.
Waa gartay. Dalka doorasho ayuu aadayaa, gaar ahaan deegaanada Galmudug oo aad adiga ka soo jeedo. Marka Galmudug iyo doorashadeeda maxay kula muuqataa?
Galmudug iyo doorashadeeda waxa weeye sidaasaan aan kuu sheegay la mid tahay. Sideed hadda sanatar, qaybtii koowaad sideed sanatar oo reer Galmudug ka soo jeeday way soo dhammaadeen. Sideediiba labadii ugu dambeysay ayaa maaragtay lasoo saaray maalin dhaweed. Marka sidaas guud, laakiin oon xoogaa iska ciladahaasaa jira guud oo maaragtay dhahaya siday dadka qaar hadda waxay leeyihiin oo Galmudug waa meesha keliya oo sanduuqyadii codadka la geeyey la furin ilaa iyo hadda, oo aan warqadihii codayntu shaqayn, oo aan guddigii doorashadu codod tirin, oo isu tanaasulka ugu badnaa inta badan oo ka jiray. Sidaas ayaa laleeyahay. Marka su-aalo waxaa imaan doonta haddii dee sideedii macnaha xildhibaanood sanatar lasoo saaray ay saas u shaqeeyeen oo dee codadkoodii saas lagu bilaabay, kuwa xigahay maxay noqon doonaan?
Oo golaha shacabka.
Oo golaha shacabka hayse u ekaan doonaan. Sideedana horta muxuu ahaa in laga dhigto raad wixii hore. Mar haddii aysan natiijo fiican dhalin, hoggaanna aad tahay, waxaa fiican si dadku ay ugu nastaan wixii dhacay, adigana aad nin maaragtay magac iyo maamuus aad noqoto, inaad wixii hore aadan model ka dhigan haddii wax xun ahaayeene, inaad wax fiican la imaato oo dadku ku daysadaan berri oo sunno fiican jidayso. Marka madaxweyne Qoorqoor iyo tiimka guddiga doorashada iyo waxa oo dhan waxaan rajaynaynaa kow horta in loo waddanka loo naxo, oo waddanku wuxuu ku jiraa waxa loo yaqaana stuck uu ku jiraa, wax project wax qorshaha socda male, in doorashadii ay fududeeyaan. Labo, in baaqii ra'iisul wasaaraha ay u maaragtay u dhagnuglaadaan oo dee ra'iisul wasaarihii oo intaasoo jira ku celcelinaya in doorasho hala qabto, hala qabto, hala qabto ay leeyihiin, inay u dhagnuglaadaan. Saddex, dee inay muxuu ahaaye waxba isku waddanka dhammaa isku aadane inay doorashadii fududeeyaan oo wax la yaqaan oo lagu daysan karo fiican inay ka yimaadaan rajaynaynaa. Afar, waxaan kaloo rajaynaynaa inaysan reebin ciifo qabiilka ah doorashadu, inaysan waxyaabaha hadda la yaab kale oo lagu sheekeeyo waxaa ka mid ah madaxweynuhu kama dambeyn doono doorashadaas. Ujeeddada laga leeyahay waxay tahay, waxaa loola jeedaa si u shaqaynayaa keenaysa inuusan meesha sii joogin. Marka madaxweyne, dalka adiga madaxweyne ka ah, dadku adigay maaragtay xilka kuu dhiibteen, in saas lagugu sheekeeyo oo la yidhaahdo doorasho kama dambayn doono, oo marka tirahdo waay uusan uga dambayn doonin, qaabka u dhaqmaya ah inuusan nin wax reebanaya ahayn, sax ma aha. Saasna waa soo jeedinaynaa. Ra'iisul wasaarahana waxaan soo jeedinaynaa isagana waa bilaabay safarkiisii, wax weyn uu soo kordhinaya oo dee muhiima inuu gobollada ku wareegaya baan maqlanay. Isaguna inuu doorashada inuusan inta idaacad istaaga keliya uusan dhihin doorasho hala qabtee, intaasoo dib dhac iyo intaasoo jadwal ayaa hadba lasoo saarayaa. Ilaa hadda markii jadwal lasoo saara la yidhahdo dee muxuu uga duwan yahay kii hore? Arrintaasuna arrin maaragtay waddankana anfacaysa, ayaga mustaqbalkooda anfacaysana maaha. Marka sidaasaan leeyahay.
Waa gartay. Galmudug hadda iyadoo doorasho ay gelayso, haddana dhinaca kale dhiilo ayaa taagan oo Ahlu Sunna iyo Galmudug ka dhex tolan. Waa tii aada ogeyd maalin dhoweyd sarkaal dowladda ka tirsan oo hadlay wuxuu yidhi Ahlu Sunna gebi ahaanba waxa ay diidan tahay in ay wada hadal qaadato, marka wixii tallaabo ah dowladda iyo Galmudug ay u taallaa buu yidhi. Ahlu Sunna iyaduna waa ay hadashay oo warkaas waa ay beenisay. Hadda safarkan ra-iisul wasaaraha uu ku tegay Dhuusamareeb iyo xiisadan taagan muxuu soo kordhin karaa?
Wuxuu soo kordhi karaa horta ra'iisul wasaaruhu laftirkiisu markii la qoloqoleeyo waa reer Galmudug oo Galmudug uu ka soo jeedaa, isagoo ra'iisul wasaarihii qaranka ah, madaxweynihiina waa joogaa, sanataradii la doortay badankooda waa joogaan, odayaashii meesha ka soo jeeda waa joogaan. Ahla sunnana cirka kama soo dhicin, dad la aqoon waayena ma aha, dad la wada yaqaan waaye. Waxaana la yidhaahdaa, muxuu ahaayey, caro walaal cabankaa lagu bixiyaa. Haddii ay wax tabanayaan, waxay wax ka tabanayaan waa dadkooda. Waxaan aniga qabaa xabad waa la tijaabshay, 5 maalmood, 6 maalmood ee Guriceel ay xabadu ka socotay. Wixii dhacay markhaati baa laga ahaa. Aakhirkiina way baxeen, lama soo afjarin. Maantana meeshaasay joogaan. Waxa ugu badan oo ku imaan karaan waxa weeyaan siyaasadda jirta waxna laga siiyo. Haddii siyaasadda wax laga siiyo oo ay siyaasadda ku mid noqdaan keliya, waxa weeyaan waa natiijada laga dhexlayahay waa deganaansho siyaasadeed waa laga dhexlayaa. Sidaa waana wax looga gudbi karo. Sidana nidaam ayaa wax looga gudbaa. Haddii xabadu dhacdo, dhinacay u dhici doonto lama oga. Keliya aan khasaaraheedaan ognahay, hadday qarash tahay, hadday dad dhimanaya tahay, hadday dad qaxaya tahay. Ilaa iyo hadda dadkii Guriceel raashina loo aruuriyaa, xaggaa laga dhacaa, adduunyada dhama qaylinayso, 20,000 dad ku dhow baa qaxay baa la yidhaha. Maxaa natiijaho la gaaray? Aniga marka waxaan soo jeeda inuu ra'iisul wasaaraha, waxaa la yidhaha madax meel ka sarreyso oo la salaaxa male, isagaa ra'iisul wasaarihii waddanka ah, goobtiina jooga, arrintaas inuu meel saaro, inuu arrintaa meel saaro. Madaxweyne Cabdi, muxuu ahaay, Kaariyana Qorqoor isaguna wuu dadaalayaa oo hadda maaragtay dadaalkiisa iyo siday la tahay buu samaynayaa. Laakiin dad waxaa jira u dhexeeya oo ku riixayo oo aaminsan haddii sufa ama nimanka Ahlu Sunna meesha yimaadaan in ayagu siyaasaddoodii meesha ka baxayso. War waddankan abaa xilligii hore oo la soo maray waa la ogaa wixii dhibaataa ka dhacay, haddana waa loo jeedaa. Nimankaani maba qarsanba, waxay yidhaahdeen siyaasadda ayaan wax ka rabnaa, maba aysan qarsanba. Anigu marka waxaan qabaa waa hadalkaas in la bilaabo oo siday u nugushahay loo bilaabo oo qof aan faraha dhiig ku lahayn uu bilaabo oo dad la aamini karaa ay bilaabaan. Wiilashaas meeshaas ku go'doonsan waa wiilal reer Galmuduga, magacay doontaan ha sheegteen, hadday dhintaan waa reer Galmudug. Intii asay iyo agoon noqotay baa nagu filan. Hadda ka hor madaxweyne Qorqor waxaa laga hayaa Galmudug xabaddii waxay ka talatay yaambo, yaambay ka talatay. Dee ka dhabay sidii aad ku tiri warkaas ayaa lagaa rabaa inaad la timaado qaabkeedii iyo nidaamkii lagu qanci lahaa.
Marka xiisadan hadda Ahlu Sunna iyo Galmudug u dhexeysa waxaad soo jeedinaysaa in wadahadal lagu bedelo.
In wada hadal lagu bedelo oo la wada hadlo. Sideedaba wada hadal cilad ma keeno. Waa aan heshiino. Wada hadal waxa weeyaan aan heshiino, si kastaba aan heshiino. Midda kale, dee dhibaatada jirta, doorashaa la taagan yahay, meel shabaabaa haysta, meel abaaraa jirta, meel dhaqaale daraa jirta, meel dib qabaalkaas ku kacsan. Intaas haddii haddana lagu sii daro ayaga dagaalkooda, awalna dee gobolka la ahaa, maxaa ummaddan ka soo haraya? Marka dulqaadka in la muujiyaan qabaa.
Waa gartay. Maamulkan hadda jira ee Galmudug uu hogaamiyo Axmed Kaariye Qoorqoor, Galmudug sidaan ognahay dhibaatooyin badan baa ka jiray oo dhinaca qabaa'ilka oo dagaalo badan baa jiray. Dhinaca uu u qaaday dib u heshiisiinta, bal sidee kula muuqataa maamulkiisa?
Markii hore, muxuu ahaa, markii hore oo maaragtay bilowgii hore tallaabo la soo dhoweeyuu qaaday oo la soo dhoweeyo aada qurux badneed. Wuxuuna la baxay magac la yidhaahdo Waaye Arag wax isku wadi kara. Waa kii nimankii mucaaradka ahaa wasiirada ka dhigay. Arrin fiican ay ahayd, inkastoo la leeyahay dee nimankan madaxtooyada dowladda dhexaa tiri war intii muddo ku meel gaara naga aamusi, naga sii hay, inkastoo farsamo ayaa la leeyahay, haddana dee wuu tallaabo oo qaaday bay ahayd. Sidaas ayaa la rabay. Dee waa la soo wuuna arkay sumcadda ku kasbaday, hadday reer Galmudug tahay iyo hadday dadka Soomaalida o dhan ay tahay, sumcadda ku kasbaday waa la arkay. Dee adduunyadana waxaa loo shaqeeyaa mansab iyo magac iyo ajir aakhiro iyo adduunba leh ayaa loo shaqeeya. Qofku inuu de magac iyo heybad helo, dib u heshiisiintaas waa fiicneed. Sidaas uu u bilaabay ayaan qabaa aniga inuu maaragtay ay sax tahay, inuusan geesinimo. Waxaa la dhahaa waagii oo muxuu ahaa Israa'iili ay direen iyo muxuu ahaa Carabtu, markii Carabtii meel loo mara la waayey oo bahashu dee si iskaga daba jiitantay, Jamaal Cabdinaasir Talaabiib uu ka degay.
Geesinimay ahayd, ilaa hadda waa lagu daaqaa, inkastoo dhan u badan tahay, haddana waa wax la gaaray, guul la gaaray waay. Geesinimay dib u heshiisiintu u baahan tahay iyo tanaasul iyo inaad ka tanaasusho wax aadan maaragtay si aad u gaarto dana kale, si dana kale u gaarto. Aniga marka waxaan leeyahay Galmudug dib u heshiisiin ay u baahan tahay. Waxyaabaha kaloo hadda madaxweynaha lagu dhaliilo waxaa ka mid ah markii hadda beeluhu isdirayeen meel la yidhaahdo Qalaanqal iyo muxuu ahaa iyo meel kale u dhoweed la yidhaahdo Xanan Buure ayaa muddo dagaal ka socday. Madaxweynuhuna wuxuu joogay meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb. Laba ereyba lagama hayo. Baaq guud oo si officially usoo baxayna madaxweynaha mas kama soo bixin. Meeshii uu ta tagay oo booqdayna kama soo bixin. Niman odayaala iyo nin wasiiraa iyo xildhibaanaha tagayay, isaga warbixinta meesha loogu keenayay. Mararka qaar waxaa laga yaabaa iyagoo warbixin wada inuu safraba oo safar aado. Marka madaxweyne dee arrintaas ku sifow, dib u heshiisiintaas waa loo baahan yahay. Dee maanta adaa magaca iyo mansabka ummadda u haya. Sidaas ayaan leeyahay.
Waa gartay. Marka adiga ka siyaasi Axmed ahaan, maamulka madaxweyne Qoorqoor maxaad ka aaminsan tahay?
Maamulka waxaan ka aaminsanahay, muxuu ahaa, waxaan ka aaminsanahay maamul saxa oo reer Galmudug leeyihiin, oo hay'adihiisu dhisan yihiin, oo ay tahay in lagu fara adeego, oo ay tahay in laisla toosiyo, oo ay tahay in laisu dul qaato. Laakiin Soomaalida waxay tidhaahdaa meesha maaragtay haddii geela uu horweyn ku ordo, aranka maxaa laga fishaa? Madaxweynaha waxyaabaha waxaa isagaa la fiirsanayaa, isagaa laga rabaa inuu maamulka salka u fariisiyo, maamul sal fariista leh oo kow iyo laba iyo saddex. Waxyaabaha hadda cajiibka waxaa ka mid ah madaxweynaha lagu aad dadka inta badan dhaliila ay ku dhaliilayaan waxaa ka mid ah, waxaa la yidhahdaa golihii deegaanka ma dhisin. Golaha deegaanku, dowladdu waa saddex level: dowladda dhexe iyo dowlad goboleed iyo golaha iyo muxuu ahaaye dowladda hoose. Dowladaha hoose waa midda sida tooska ula macaamisha shacabka. Maamulka kor muu ka soo dego, wuxuu maamulku la xiriiraa dowladaha hoose. Dowladaha hoose waxay si toosa ula falgalaan shacabka, ay ula falgalaan, xogtooda siiyaan, hadday MCH tahay, hadday waddo tahay, hadday booliis tahay, hadday isbitaal tahay, hadday ceel biyo tahay, hadday waxbarasho tahay, all macnaha golaha deegaanku waa wax saxa oo jira. Marka madaxweyne waxaan ka codsanaynaa inuu golihii deegaanka, waxyaaba hadda cajiibka waxaa ka mid a laleeyahay wuxuu ereygiiyuu bedelay oo laleeyahay wuxuu maamul daadejin, adeeg daadejin. Adeegga wasiirku ma daadejin karo, waxaa deji kara golo deegaan. Golaha deegaanka oo sharci oo dhisanana ma jiro, wareegti ku wada magacaaban yihiin, ayagoo projectiga dhexda wadaa la bedelaya oo wareegti kale lagu bedelaya. Markii lagu bedelo haddana waxaa suuragala kii yimaadaa kii dariiqi u mar inuusan marin. Laakiin qofkan markuu mandate 5 sana haysto, shantaas sano ayaa laga rabaa wax la taaban karo inuu qabto. Marka sidaas waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha. Marka maamulka waxaan ka aaminsanahay iyo madaxweynahaba sidii ku yimaadeen dad badan ha ka taagnaato oo dee dalka dhammaan sida iska ah. Siduu tallaabada ku qaaday oo markii hore bilowga uu ku qaadana sax bay ahayd. Kabacdi laakiin waxaad moodaa inuu Muqdisho iyo u dhexeeya meel kale. Marka waa kaa.
Waa tahay. Ugu dambeyn, abaaro baa ka jira deegaanka, dhinaca kale colaad baa ka jirta oo Ahlu Sunna iyo Galmudug, dhinaca Shabaab baa ka jooga. Haddana doorasho ayuu guud ahaan dalka gelayaa, gaar ahaan Galmudug. Marka fariintaada maxay noqonaysaa?
Farintaydu saddex meelood ayaan rabaa inaan farintayda aan ku jiheeyo. Aniga aad baan ula socdaa. Xilligii hore oo roobku ka da'ay Galmudug, ayax ayaa daaqii dhameeyey oo dalagii dadku macnaha keydka ahaa lahaa, xoolaha u ahaa lahaa, ayax baa dhameeyey. Kabacdina hadda waxaa ku xigsantay roob la'aan. Marka madaxweynaha kow waa inuu ka shaqeeyo dadka reer Galmudug ee dal iyo dibadba jooga, dadkaasi ay ugu gargaari lahaayeen, waa inuu madaxweynuhu ka shaqeeyo. Labo, dadka reer Galmudug ee ka soo jeeda meeshaas iyaguna waa inay dadka muxuu ahaa xoolihii ka dhammaadeen oo ceelihii ka gureen sidii ay ugu maaragtay ay ugu gargaari lahaayeen iyo ay qayb ka qaataan. Saddex, dowladda dhexe oo ra'iisul wasaaruhu hogaaminayana laftarkiisa, abaartuna waa abaar caama sideedaba oo hadda Galmudug keliya ma aha, dalkao dhan ay ka jirta. Jubbaland waxaa la sheegay dad oon u haraad iyo u dhintaa la sheegayay, in ayadana si guud loogu gurmado ayaan soo jeedinayaa.
Dalkuna wuxuu u baahan yahay si saxa iyo maaragtay dowladnimo saxa, iyo wuxuu u baahan yahay in dalka loo dhimriyo. Madaxweyne Cabdi Kaariye Qoorqoorna waxaan leeyahay, maanta haddaad qalinka hayso inaad tidhaahdo qalinkan hayaa, sidaan rabaan yeelayaa, sidaan rabaan ka dhacayaa. Waxaa la yidhi qof saxare waxaa fogeeyaa la yidhi qof in waagu baryayo, waagu waa baryayaa, qof walbana maaragtay maalin buu leeyahay. Madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweyne adoo hadda eed badan lagu jeedinayo, qof kasta, qofka haddii mas-uul laga dhigo oo culayskeeda ay leedahay, oo culayskeeda ay leedahay, oo marba haddii mas-uul laga dhigo qof walbaaba uu eedaynayo culayskeeda ay leedahay, haddana haddii wax adigu aad daacad ka tahay, waa dadkuna markhaatiga ku noqonayaan, Ilaahayna waa kula garabgelayaa. Dadka qaar weliba hadda waxaa la leeyahay dad waxaa jira uu si gaara xataa u beegsanayo oo uu leeyahay waxbaa naga dhexeeya, taariikh gaara naga dhexeeyo, oo si gaara u beegsanayo, dareen gaara qabaa jira. Waxaasoo dhan adaa u madaxweynaha, 4ta sano adaa iskale, adaadan ka dhiman, adaa lagu hoos fadhiyaa. Waxaa lagaa rabaa dadka inaad u cadaalad fasho. Cadaaladdu waa muhiim. Waxaa la dhahaa xukuumadda, xukuumad jaa'ir ah, xukuumad oo gaalo ah, hadday cadli samayso oo ay ka cadaalad fasho waxa ay xukumayso, waxay ka waari og tahay xukuumad nin muslima hogaaminayo oo cadaalad darro sameeyo. Cadaaladdu waa geed la harsado, cid walbayna anfacdaa. Marka qofku marka uu xilka hayo inuusan cadaaladda u baahnayn, laakiin markuu xilka ka tago uu yidhi cadaaladda loo baahan yahay, wax qabtaba maaha dadka, wax dadka qabta ma aha. Cadaaladda haddaad xil hayso, haddaad madax tahay, haddaad ka degto, haddaad shacab tahay, dalkan wuu u baahan yahay cadaalad. Marka madaxweyne Cabdikariim waxaan leeyahay, dadka adaa madax ka ah, wixii aad samayso dhibaato ahi Galmudug dhibaatay ku tahay, adiga dhibaatay kugu tahay, qabaa'ilka.